Guushii taariikhiga ahayd ee ay xulka gobolka City ku hantiyeen koobkii 13aad ee dowladda deegaanka Soomaalida waxay ahayd farxad ay wada lahaayeen shacabka gobolka oo dhan. Waxaa xigay xaflad lagu maamuusayay geesiyaasha xulka. Habeenkaa waxa ay ganacsatadu ballan qaadeen abaalmarin lacageed. Nasiib darro, ilaa maanta ballanqaadyadii la sameeyey intooda badan lama fulin sababo kala duwan awgood iyo ganacsatada oo inta badan dalka ka maqnayd, halka ciyaartooyadii geesinimada iyo dadaalka muujisay ay weli sugayaan. Arrintani waxa ay niyadjab ku tahay ciyaartooyada iyo dhammaan taageerayaashii garab istaagay xulka gobolka City. Waxaan si xushmad leh ugu baaqaynaa ganacsatada sharafta leh inay dhowraan mooraalka xulka. Hambalyo mar kale geesiyaasha xulka gobolka City guushii taariikhiga ahayd. Waxaana rajaynayaa in abaalmarintii loo ballan qaaday ay sida ugu dhaqsaha badan u helaan. Arrintaa hadda waxaa soo boostigareeyey oo soo qoray waa guddoomiyaha weeye, waa guddoomiyihii gobolka weeye waxaa soo qoray. Waayahay, guddoomiyihii wuxuu si toosa ula hadlay waa ganacsatada weeye. Guddoomiyihii wuxuu si toosa ula hadlay, wuxuuna sheegay in ballanqaadkii ay weli xagga ganacsatada uu ka fuli leeyahay. Taas waa halka ganacsatada weeye, laakiin arrin kalea jirta. Arrinta kale aan weli guddoomiyaha uga fadhinaba ah, guddoomiye, lacagtii kale ee dowladda baa la iska rabaa. Lacagtii kale ee dowladda ee waxa weeyaan ganacsade Maxamed Xush meesha uu si official ugu bixiyey iyo 2dii milyan ee jeega ahaa, iyada meel noogu sheega halkay martay. Arrinta kale odhanaysa waxaa lagu amba bixiyey dhalinyaradii Jabuuti ka imatay. Dhalinyarada Jabuuti ka imatay tiradooda waanu haynaa, tiradooda waanu haynaa. Midkiiba waxaa la siiyey 150,000 oo bir. Marka 3 million iyo waxa weeyaan mataqaanaa 150,000 oo bir inta la siiyey waan bogaadinaynaa. Maxaa loo siiyey malayin dhalinyarada xulka gobolka u ciyaarisay ee Jabuuti ka imatay? Waa walaalaheen, in la amba bixiyo oo weliba intaa looga badiyo waanu jeclayn, laakiin intaa la siiyey kuma eeka lacagtiiyo way ka badnayde. Hadhaagii kale dhalinyarada maxaa wax loo gaadhsiin waayo loo siin laayahay weye bointiga taalla. Arrintan kale oo uu ka hadlay Maslaxna, iyada laftigeeda waa qalad weeye, maadaama ay dhalinyaradii waxa weeye xaqa u lahaaba aan weli waxba la siin, in la siiyo dad xulkaba ka baxsan oo waxa weeye magac iyo lagaga raadsado weji, arrintaas waa qalad weeye. Waanu cambaaraynayna iyada laftigeeda. Cidda falkaas ku kacdayna dee cid mataqaanaa cid kale iska gadaysa un weeye. Waa cid iska soo qabta ninka hedheedha soo qabta, waa cid iska gadaysa cid kale. Laakiin cidda in la iska gado, la wanaajiyo, moraalkooga la dhiso mudan waa ciyaartooyadii xulka gobolka weeye. Marka annagu waxaanu diyaar mataqaanaa aanu rabnaa in ciyaartooyadii xulka gobolka City ee guusha taariikhiga soo hooyo sida ugu dhaqsiyaha badan mooraalkooga iyo wixii ay xaq u lahaayeen loo siiyo. Baanu waxweyn cod dheer iyo cod gaabanba ku leenahay meelaha ay qusayso shakhsiyan. Hadda guddoomiyaha, guddoomiye, marka ganacsatada laga tago, tii waa inaad noo keentaa tii dowladda meeshay ku dambaysay. Iyada laftigeeda waanu u fadhinaa, waanan kaa fadhinaa. Dhalinyarada waxa weeyaan Facebooka ka dagaalamaysa iyo Twitterka laftigeeda weli waxaa dagaalkiina aad kaga sii jiraysaan in aad weydiisaan su'aal ah: guddoomiye, lacagtii dowladdu aawayta ganacsatada la garay? Eeg, guddoomiyaha sidaa kaga hadhi maysaan. Xafiiska pageka xafiiska mataqaanaaye maamulka gobolka u daata, isaga laftigiisa page buu leeyahay xafiiska maamulka gobolku, u daata lacagtii dowladdu aaway dhaha, tii mataqaanaaye ha noo hadho. War soo qabta ninka hedheedha, inaad wax moderator ma jooga miyaa? Soo qabta ninka hedheedha. Eeg, kaga hadhi maysaan. Waxaad odhanaysaan tii dowladdu, guddoomiye, meel noogu sheeg, tii ganacsatada waad noo sheegtay baad odhanaysaan. Markaas yaynaan ka wada hadhin. Bini'aadamka hadday iskaashato oo ina waxa weeyaan codkeenna kor u qaadno, tabashadeennu meel bay gaadhi, si ugu dhaqso badan waa looga soo jawaabi. Marka taas laajigeed ka daali mayno, ka fadhiisan mayno ilaa iyo inta marka ugu dambaysa ee dhalinyaradaas xaq iyo xuquuqdooda ay ka helayaan. Marka aynu wada shaqayno, taas aynu leenahay. Ganacsatada ay noo soo hadhay, ganacsatada waxaanu u baahannahay ganacsato kasta oo ballan qaaday, haddaad inagu ka xishoonaysaan, aniga iisoo dhigtaan magaciisa iyo sawirkiisa, magaciisa iyo sawirkiisa iisoo dhiga, magaciisa iyo sawirkiisa. Ganacsade kasta oo rabay inuu wax weyn sawir nila galo, hadday ujeedadu yahay inay sawir dadka ula galo, annagaa banaanka keenayno tuugiyo dadkaad sawirka la galaysa jooji ka odhanayno. Adeer, dadka aad dhalinyarada aad sawirka la galaysa, istusnimada intaad sawir aad la galto waxbaan bixinayaa, markay bulsho badani meel joogto, madaxweyne Mustafa iska gadayseen miya? Madaxweyne Mustafa iska gadayseen? Ma madaxweyne Ibraahim Cismaan baad iska gadayseen? Ma waxaad rabteen in qandaraasya layni siiyo? Sooma dhalinyarada laxjecla inigama hayna. Waxaa tan noo cadaynaysa oo noo cad inaad rabteen wax weyn inaad iska gadaan madaxweyne Mustafa hortiisa, maadaamaad ka ballan qaadeen. Waxaad rabteen inuu madaxweyne Mustafa yidhaahdo nimankan waa niman damqashale, madaxweyne Ibraahim Cismaan inuu yidhaahdo nimankan waa niman damqashale, ood qandaraasyo iyo magac sidaa ku heshaan. Dhalinyarada iyada iyo wax weyn ciyaartooyada iyadu ma aha kuwa lagu raadsado magac iyo weji, lagagana raadsado siyaasi. Annaga inila taa waa taad isku ceeboobi lahaydeen wey. Wallaahi bilaahi tallaah, adeerayaalo, annagu nimaanaan odhan wax bixiya, inigaa la soo orday oo la soo shir tegey madal rag badani joogaan, inigaa la soo shir tegey madal ay madaxi joogaan, inigaa la soo shir tegey. Taa laajigeed waxaan niga rabnaa ballanqaadkii aad samayseen inaad meeshan keentaan.
Inaad meeshan keentaan baa la rabaa. Marka waxaan ka codsanayaa dhalinyarada waxa weeyaan wada shaqayntu naga dhaxaysa, ila shaqaynaysa ilaa xalay ilaa habeen hore, ilma adeeryaal, weliba khaasatan ciyaartooyadii goobjoogga ahaa ee ogaa ciddii waxa weeye ballanqaadka samaysay. War ganacsatada aniga hoos iigu soo dira liistigooga, ganacsatada aniga hoos iigu soo dira liistigooga. Waxba halkan intaad iisoo fuushaan ganacsada magaciisa ha iiga sheegina. Inagu anigu ma baahni wiil dhalinyaro oo mataqaanaaye ciyaartooyada ku jira intuu halkan soo fuulo inuu igu idhaahdo ganacsata hebel baa meesha ballan ka dhex qaaday. Ma rabo. Hoosta iga soo qor, comment ii soo qor keliya. Waxaynu si cad uga hadli karnaa oo keliya, ciyaartooyaduna si cad uga hadli karaan, waxaa weeye wixii dowladda inagaga jiray. Waa security weeye, waa security weeye. Marka inagu waad ii soo diraysaan, anaa hoosta iga soo siinaysaan, anaa baahinaya. Fos TV na waxaanu wacdiya ballan ku wada galnay, sidaad ka arkayseen qormadiisii, in waxa weeyaan haddii jawaab degdeg lasoo bixin waayo liiska lasoo dhigayo waxa weeyaan ganacsatadii ballan qaatay. Soo akhrista haddaad been moodaysaan. Fos TV wuxuu soo qoray: waxaan soo dhigayaa liiska ganacsatadii baan soo dhigayaa buuri Fos TV. Hadda waad soo akhrisan kartaan. Waa ballan aanu xalay wada galnay weeye in liiska lasoo dhiga ganacsatada. Markaa si aynu wax weyn xitaa Foos ugu gudbino, waa inaynu wada shaqayn inagu yeelanaa. Eega, taasaa niga rabaa laandheerayaal. Xaqa iyo xaquuqdiinu mid siba ku maqnaan karta ma aha, walaalayaalow, ma aha. Waxaa jirta qurbajoog iyada laftigeedu mataqaanaa ay ballanqaadya samaysay. Qurbajoog si official ballanqaadyo u samaysay baa jirta.
Allo, waa lagula
Qurbajoogtaas
Curado waa kaa yar dhexgala mar.
Waaya, siida.
Laga dhexgala sug.
Waxa weeye weli lacagta horta 11 milyan way ka badan tahay, ma garata?
Sax.
Maxay ahayd, Jabuuti lacag baa laga soo dira la sheegayaa, hansayna soo gaadhayso. Ismaaciil maxay duwaale ku lahaayeen ay maxay malaha madaxweynaha walaalkii baan u malayn, lacag 4 milyan uu soo dira la sheegaya, ma garata? Iyo lacag dadka maxay ahayd qurba joogto oo 5 milyan soo dirta la sheegayaa. Lacagta adu lacag ilaa 20 gaadhaysa weeye, ma garata? Ganacsatada horta waxay maxay ahayd igu sawir baa ahaatay, weli dadka meesha jooga weli ma ahayn dadkii lacagta maalinkii ballan qaaday, dad lasoo diiwaangeliyo lasoo qorqoray ahaayeen. Teeda labaad waxa weeye lacagta maxay ahayd dowlad deegaanku bixisay 2da milyan ahayd, taasaas dad tu reegi karaysa ma hadde, waayo inaad maxay ahayd soo diri la yidhahdaan bay lacagta ahayd, ma garata? Wax lagu mashquulana ma ahayn. Milyankii keliyaad ee dhalinyartu haysay ee jeega ku haysay ku haminaysana waa milyanka Maxamed Xoosh. Milyankii Maxamed Xoosh markuu saaka malaha beeshkiisa soo dhigay, war anu lacagtii waan bixiyey markuu soo dhigay ayaa maxay isdabamarsiin la yidhi, war lacagtii waxaan ku ambabixinay walaalihiin Jabuutiyaaniinta, ma xumo ha lagu ambabixiyo.
Ciyaartooyadii mise qof ay Jabuutiyaaniintu, maslax halkan kaasoo dhaca kale, mise qof
Shan qof ay ahaayeen, shan qof ay ahaayeen.
Okay, shan qof sooma, shan qof oo min 150 sooma?
Ahee.
Teena lacag badan baa inoo hadhan, shan qof oo min 150 oo lacag badan baa inoo hadhan, weli 1 milyan xitaa ma dhamo.
Midaan kuu sheego. Midaan kuu sheega weli ma garanaysaa?
Maslax baa wataa, hal mar ka dhex galo, iga raali noqo maslaxo.
Kamaraadka iska qolxadlow.
Dhimale waa caadi, ku soco lander, ku soco, ku soco.
Qolxadlow, kamaraadka iska ilaalinaada.
Halka
Haye.
Kaamirada iska ilaali. War waxaa ku yidhi maslaxo, halka milyan horta marka mid shan qof mid 150 la siiyo horta waxma soo harayaan. Ee lacagtii 2da milyan ee dowladda ay ballan qaaday iyadu me ganacsatadan rag badan oo ganacsataa jirtay oo goobjoog ahayd oo sawiro la galay, kuwaas iyaga horta waa la helayaa. Kuwa listiga iyagu gacantooda isku qoray ee haada dhiibay, ma arkaysaa, yidhi waan diyaar baana, waan bixinaynaa, dee maxay ku mashquulsan yihiin? Hadday dhoofeen dama bil bay maqan yihiin, halkeysa ku maqan yihiin, waa las wada yaqaanaa siduu Maxamed Xoosh kusoo qoray page-kiisa. War ergaha loo diro, halala hadlo, waa la xushmaynayaa, waa inay soo jawaabaan. Taasna waxaa looga fadhiya guddoomiye markaysaa Xuseen Ibraahim Xuseen. Waana cudur daaraynaa dee, cudurdaar bil ka badan dhalinyarta moralkooga waxaa la rabaa inay sanadka dambe morally niyad ka badan tii ay maanta ku ciyaarayeen tuleeg inay ama ka weynba ay ku ciyaaraan. Waxaan rabnaa inaan sanad walba kuubka qaadno. Ganacsatadu sidoo kale, qurba joogta, ninkii Sahal ahaa siduu ka dhawaajinayay Qolxadle waa laga rabaa. Sahalna waa lasoo fadhiisin doonaa, waa xidhiidho badan baa la sameeyey. Ee dhalinyarta hadda joogta Diridhabe ama Shineele ama gobolka City ba inta Jabuuti tagtay marka laga yimaado, dad lagu kalsoon yahay loo diro. War maxaa lacag ini soo gaadha ha la yiraahdo, ha lasoo fadhiisiyo, telefon ha laga waco, iyanayso iyagu shaashadaba soo korin. Taasaan ku talin lahaa horta intaanan ganacsatadaba lasoo bandhigin. Mahadsantiin.
Ilaa aad baad mahadsan tahay. Halka mid rabo haddana dadka inaan yar wargeliyo waxa weeye qurbo joogtii Sahal oo kale, isaga hadda waxa weeyaan waa la hayaa isagoo fiidiyooya. Nin kale isagna jira oo la hayo, muxuu ahaa, Samatar Cilmi. I think inuu isagna fiidiyogiisu dhex yaalla baan u maleeyaa aaladan. Qurbo joogta laftigoogu labadaasaa hormuud u ahayd.
Ilma adeerayaalow, inaguna wixii aad dhalinyarada u ballan qaadeen, nimankiina qurba joogta ahow, wixii aad ballan qaadeen ee ka qurba joog ahaan aad isku xil saarteen, waa la iniga rabaa, waa la iniga rabaa. Sida ugu dhaqsaha badan iniga laftigiinu waa inaad usoo jawaabtaan, sida ugu dhaqsaha badan inaad usoo jawaabtaan oo dhalinyaradii wixii aad u ballan qaadeen iyo wixii aad ugu tala gasheen meesha ay ku dambaysay iyo meesha ay martay baa la rabaa inaad wax weyn inoo sheegtaan. Updateku in adeer, updateku waxa weeye xalay annagii halkan waxa weeye wax ku wada falanqaynay arrimaha mataqaanaa ee dhalinyarada ka wada hadalnay. Guddoomiyihii gobolka eenu xalay la hadlaynay waa soo jawaabay. Waxa weeye wuxuu ku soo jawaabay guddoomiyihii in ay weli arrintu ka dhaqaaqi leedahay halkii ganacsatada oo lacagtii ay ganacsatadu ay ballan qaadeen ay weli wax soo gaadhay aysan jirin, marka laga tago Maxamed Xoosh. Maxamed Xoosh isaga laftigiisu waxa weeye saakabada page-kiisa kusoo qoray, waxa weeye isaguna de mowqifkiisa caddeeyey oo yidhi anigu waxaygii halkii baan ku bixiyey, dadkii kale ee wax ballan qaadanaya inay bixiyaan baan rabaa. Isagu sidoo isagna sidaas soo yidhi. Marka guddoomiyuhu waa caddeeyey weli inay lacagtu ku dhiman tahay ganacsatadii marka laga tago Maxamed Xoosh. Laakiin arrinta kale oo guddoomiyuhu caddeyn baa ah lacagtii dowladdu meesha ay martay, lacagtii dowladdu ballan qaaday meesha ay martay, isagu weli nooma caddeyn. Marka isagana taasaan ka rabnaa updateku. Markaas waa noocaas. Guddoomiyihiina waa soo jawaabay. Hadda ciddaanu jawaabta ka sugayna ee jawaabta inooga hadhan tahay waa ganacsatadii oon magacyadooda helno iyo qurba joogtii beesha oo iyaguna waxa weeye mataqaanaayey mowqifkooga iyo de waxay qabanayaan noo caddeeya baan inoo hadhay. Marka mar kale waa joogaan baan u maleeyaa editaradii xalay waxa weeye codkayga duubay. Mar kale duuba, ilma adeerayaal, mar kale duuba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan mataqaanaaye fariin uga dirayaa qurba joogtii beesha Ciise ama gobolka City ka soo jeeday ee ballanqaadka u samaysay halyeeyadii koobka waxa weeye deegaanka Soomaalida ee gobolka City ka socday soo hooyey, u ballan qaaday ballanqaadyada. Waxaanu niga rabnaa walaalayaal, inigoo waxa weeyaan mahadsan wixii aad ballan qaadeen ee dhalinyarada u ballan qaadeen walaalihiina ah, in aad waxa weeye ballankii aad gasheen eed qaadeen inaad oofisaan. Waxaan niga rabnaa si degdega inaguna inaad u soo jawaabtaan ood noogu soo jawaabtaan dhallinyaradaas hawshoodii iyo waxa weeye wixii aad ballan qaadeen halka ay marayso, halka aad wax wadaan. Iniga laftigiina waxaan niga rabnaa dee aaladan waad joogtaan, baraha bulshada meelahooda kala duwan walaalayaal waad joogtaan. Markaas soo jawaaba, ka soo baxa luuqaqa aamusnaantan faraha badan leh iyo khuurintan. Walaalayaaloo, ka soo baxa wixii aad dhallinyaradiina u ballan qaadeen. Waa inaad waxa weeye bannaankaa cad la soo istaagtaan. Inigana waxaan niga sugaynaa maalmahan dhexdeeda. U yeedh in adeer, maan u yeedhaa? U yeedh haddaad u yeedhi karta. Inigana waxaan niga sugaynaa maalmahan dhexdeeda jawaab cad oo sidaa guddoomiyaha ah inaad noogu soo jawaabtaan baan niga sugaynaa iniga laftigiina qurba joogta. Ganacsatadana waxa weeye iyaga dee ilaa habeen dambe fursadda waan siinaynaa, iyaguna inay soo jawaabaan baan rabnaa. Kabacdi waxa weyn hadday iyagu soo jawaabayaan dee magacyadooda iyo shakhsi shakhsi baanu la hadlaynaa. Ganacsade hebelow, wixii aad ballan qaaday, hebel hebelow, wixii aad ballan qaaday walaalle halkay martay baynu odhanaynaa. Calaa shakhsi baanu la hadlaynaa iyaga laftigooda. Laakiin waxaanu sugaynaa weli magacyadoodii. Qurba joogtana haddaad hadda la heli karo weliba cidda waxa weyn mas'uulka ka iyo guddoomiyeyaashooda in loogu yeedho waan rajaynayaa, iyo halkay wax marinayaan iyaga laftigooda inay noo sheegaan. War soo dhawaada ninkaa heedhe heedhe oo xalay waxa weeye isagna ila joogay. Sii daalaan dheer ku soco.
Asalaamu calaykum warahmatullahi. Horta qalxadlo mid baa jirta. Waan la hadlaynay guddoomiyaha. Uu ka maqan yahay meesha. Wuuna soo hadlay ganacsatadana lacagta way kala dhiman tahay bay yidhahdeen. Noo caddeeyey codkiisa. Insha Allah. Kolley meesha waan fadhinay dee habeenkii cashada sagootinta waan fadhinay. Intii ballan qaadayna sawirkooda iyo magacaantoodoo saddexan waa la heli, waa la hayaa. Hadday guddoomiyaha ka awood sarreyso ay dhaafsan tahayna, kolley guddoomiyahan madaxda laga sarreysaa jirta, madaxweyne Usmaan. Tii uu madaxweyne ay xukuumaddu ballan qaadayna, hadday dee uu noo caddeey guddoomiyuhu nooma caddeey siduu sheegay. Isagana de haddii laga siisa waa laga sarreeya, taa waan kala xisaabtami doonaa arrinkaa. Ta kale ganacsatadee noqotay muddo yaroo gaaban baan siinaynaa, dhowrkan cisho dhexdeeda wuu gaadhi. Horta halkanna way ku jiraan, qaybna way dhegeysanaysaa, qaybta maqanna way gaadhi doontaa, wayna ka soo jawaabi doonaa sidaan rajeynaya insha Allah. Guddoomiyuhuna uu maqan yahay oo si gaarana waan u wada hadalnay. Wuuna soo geli doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Markuu soo galana ballan baan leenahay.
Qayb ciyaartooyada iyo waan u raaci doonaa macal aniga waan la fadhiisanaynaa, waan la xisaabtamaynaa, halkay wax marayaanna uu noo sheegi doonaa, uu naga qancin doonaa, waana kala xisaabtamaynaa halkay wax marayaan iyo halkii loo qoondeeyey iyo sidee wax u dhaceen iyo sidii dee wax loo maareeyey iyo lacagtii dowladda xaggay martay. Sida dee la wada ogyahay, walaalkii Maslax noo cadeeyeyna, waxa weeyaan horta lacagtan laguma sii xisaabtamin. Lacagtan waa wax naga dambe, waa wax ka dambeysay ciyaartooyada oo guusha la socotay. Marka lacagta loo ballan qaadayna walaalaheen horta dee waa dad guusha uun qayb libax nagala wada qaatay weyn. Maxaa loo siiyana ma oran karno, wayna mudan yihiin inaa la siiyo, laakiin lacag baa jirta gobolka ugu talagaleen. Lacagtii gobolka ugu talagashay ee maamulka ugu talagashay ee qoondeysaneed halkay martay iyo ciddii u ballan qaaday inay siisay ahayd mooyaane, tanna waa tuu guusha la socoto dee dhalinyartu wada lahaydeen. Meel midaata intaa laisugu ururiyo mar kaliya la qaybiyo unbay ahayd, ma ahayn inaa tan lasii isticmaalo. Marka hadalkan xaggaa baan kaga bixi doonaa insha Allah.
Waayo, waad mahadsan tahay. Waxaa laysoo siida Maslaxa ugu soco.
Horta waxa weeye si fiican buu usoo hadlay hedhe hedhe, ma garata? Adna si fiican baa usoo hadashay, adla fiican ba ka dhawaajisay. Dadkii ganacsatadii horta inaa mid mid loo raadiyo waa wax aad u wanaagsan, ma garata? Teeda labaadna gudoomiyaha horta xalay anu waan iga maqnaa, si fiican baa wadasheen xalay. Gudoomiyaha fariinta u dirtay uun kasoo jawaabay. Fariinta labaad waxa weeye dhalinyarta lacagtii ay arkaysay la siiyeyba dee waa tii maxay ahayd Maxamed Xoosh bixiyey ee jeega la keenay. Taasi inaad dee maaragtay haddaaba ganacsatadii kale wax kala soo diri waayeen, inaad dee wixii wax ugu dhacaysaba milyanka waxay wax ugu dhaceen hadday qarshi qarshi ugu dhacdaba in la kala siiyaa mudnayd, ma garata? Waxa weeye oo kale tii dee walaalahan juweerada Jabuutiyaniinta loo ballan qaaday ee maxay ahayd dee lagu sabootinayay la siiyo waa wax aad u qurux badan, waa ugu faraxsanahay, waa dad walaalaheena, laakiin waxaa qurux badneed inay jibka ka bixiyeen. Waa teeda labaad. Dhalinyarta maanta keliyaata waxay ka wada cadhootay waxa weeye lacagta milyanka ay arkayeen in la yidhaahdo war walaalihiin baan ku sabootinay oo lacagtaa la siiyey. Lacagtaa haba la siiya walaalihiin keliyaata haddaa la siinaa way fiicnaan lahayde, inaa maxay ahayd mid walaalkeen oo kale Jabuutiyaan iyo inaa 100,000 oo dheeraada isaga la siiyo waa wax wallaahi 100% ka wada xumaanay. Dhalinyartoo dhan maanta dhiigga dhaqaajisay, nin kasta meeshuu joogo ka calaacalaya, ma garata? Taana waa aad u foolxum. Teeda kalena arrin fiican ba ka dhawaajisay, war dadkii garanayo ganacsatada walaalahayow hala raadiyo, mid mida loo keeno. Dadkii kale qurba joogta wixii ballan qaaday kala garanaya hala raadiyo. Marka qolxadlo si fiican baa wadadaysaa walaale, codkaaga aduu meel dheer gaarayaay, ku socon ku odhan lahaa, ka bax.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaa lasoo qorayaa xitaa guddoomiye laftigiisu inuu na dhegeysanayo. Mar kale aan ugu celiyo hadduu joogo guddoomiye, hadduuna jooginna loo duubi kolley ha loo duubo. Waad mahadsan tahay baaqi aad kasoo jawaabtay ee dhalinyarada ah. Guddoomiye, aanu kaaga mahad celinayna inaad dhegeysato codka dadka shacabka ah, ana tabashadoodii waxay qabaan aad si official adiguna aad uga soo jawaabtay. Aad baad marka koowaad ugu mahadsan tahay. Talabaadee, arrinta marka laga tago ganacsatada, dee guddoomiye, tii dowladdii laftigeeda weli meel aad noogu sheegtay ma jirto. Meel aad noogu sheegtay oo sal iyo raad ay dhigatay ma hayno. Sal iyo raad meel aan ku hayno lacagtii dowladda ma jirto, guddoomiye. Marka adigoo mahadsan, tii dowladda meel iyadana noogu soo sheeg, kasoo jawaab. Dee dhalinyaradana waxa weeyaan waxay xaq u leeyihiin si wada jir aynu wada raadino, inigoo dowlad iyo annagoo shacababa. Waxaanu rabnaa inaynu aragno dhalinyaradeenaas oo faraxsan oo mooraalkooda la ilaaliyey, si berri ka maalin waxa weeyaan jiilasha dambe ee mataqaanaa kubaddan aan looga mataqaanaa mooraal jabin. Waxa weeye jiilba jiil buu ku daba daydaa. Maanta haddii aynu jiilkan dhalinyarada ah ee libinta soo hooyey aynaan maamuusin oo aynaan sharfin oon mooraalkooga ilaalin, jiilasha dambe waxaa suuragal ah inay u leexdaan dhanka mukhaadaraadka iyo balwadda, dhanka mukhaadaraadka iyo balwadda iyo jaadadka inay u leexdaan baa suuragal ah markay arkaan laacibadii hormuudka u ahaa ee ku daba dayanayeen oon weli waxa weeyaan mataqaanaa codsiyadoodii iyo tabashadoodii aan looga jawaabin. Jiilasha dambe waxay ku jiraan hoog iyo halaag. Markaa si aynu uga wada hortagno waxa weeye mataqaanaa mukhaadaraadka iyo si dhalinyarada waxa weeyaan loogu dhiirigeliyo in ay kubadda iyo dhanka isboortiga ay u jihaystaan. Marka waxaan u baahannahay jiilkan hadda hormuudka u ah dhalinyarada guud ahaan gobolka City iyo Dirdhababa inaynu qurxino oo aynu sharafnaba, guddoomiye, laynaga rabaa. Marka adigoo mahadsan, Tii dowladda, lacagtii dowladda ay ballan qaaday dowladdu ee jeegeeda waxa weeyaan casho sharaftii waxa weeyaan maalintii madaxweyne Mustafa uu joogay sida officialka loogu bixiyey, meeshii ay ku dambeysay iyo waxa weeyaan iyada de laftigeeda waxa xilligaas soo gaadhsiiyey, dee inaad iyadana noo faahfaahiso.